Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada galabta wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay dardargelinta barnaamijka Isxilqaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa Midowga Yurub ka gudoomay dadamisyo iyo ambalaasyo ay ugu deeqday. Madaxweyne Xaaf ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo, baaqna u diray dowladda. In ka badan 10 xisbi siyaasadeed ayaa maanta ku shiray xarunta xisbiga Ilays oo dowladana ugu baaqay in ay soo dadejiyaan sharciga doorashooyinka. Wararka dibadda ee aada daawan doontaan waxaa ka mid ah: masjidka ugu weyn qaaradda Afrika ayaa laga dhisay dalka Algeria. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad u diyaargarowdaan daawashadii warkeenii oo fidsan, xubinteenii cayaarahana waa daawan doontaan. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay dadejinta barnaamijka Isxilqaan, sida warkan ay ku faahfaahinaysa waryaheena Fardowse Sahal.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa maanta shir guddoomiyey shir ay iskugu yimaadeen agaasimayaasha hay-adaha dowladda, kaasi oo looga hadlayay qorshaha dardargelinta barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guuda. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in kulankaasi looga hadlayay heerarka kala duwan ee uu soo maray barnaamijka Isxilqaan iyo sidoo kale qorshaha lagu laba jibaarayo sidii looga miro dhalin lahaa inuu gaaro hadafkii barnaamijkaasi loo aasaasay. Wasiirka ayaa dhammaanba agaasimayaasha hay-adaha dowladda ee kulankaasi ka qayb qaatay waxa uu faray inay kaalintooda uga qaadan ka qaataan ololaha barnaamijka Isxilqaan oo dhowaan uu bilaaban doono wejigiisa shanaada.
Maanta waxaan shir la qaatay dhammaan 48-da hay-adaha dowladda, annagoo ka wada hadlnay barnaamijka Isxilqaan meesha uu marayo iyo heerarkii kala duwanaa uu soo maray. Barnaamijka Isxilqaan wuxuu soo maray heerkii koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Marka hadda dhow waxaanu bilaabi doonaa heerkii shanaad ayaan bilaabi doonaa hadii Ilaahay. Marka kulanka maanta wuxuu ku saabsanaa dardargelinta barnaamijka Isxilqaan oo ay dowladda u yahay priority u leeyahay, oo doonaya inaan shacabka Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda, dhammaan hay-ad walba inay waqti geliso si dalkeen annaga aan u dhisano. Marka barnaamijka ku saabsanaa si loo dardargelin lahaa howlaha Isxilqaan ayuu ku saabsanaa maanta barnaamijka. Shirka waxaa ka soo baxay horta, si aad la socotid, bishii Ramadaan ayaana soo haysa. Waa la shaqeyn doonaa bishii Ramadaan. Heerarka kala duwan oo barnaamijka Isxilqaan soo maray waxaa maanta ka soo baxay in la dardargeliyo. Waxaa xoogaa dareennay inay dabacsanaan dhacday labadii ugu dambeysay, wareeggii saddexaad iyo wareeggii afraad. Marka waxaa maanta aan agaasimayaasha guud iyo dhammaan hay-adaha dowladda oo aan shirka la qaatay waxay ahayd inaan xoojinno in sharciga la marsiin doono hay-addii markaas maarata maalintaa iska leh oo shaqaalaheedu kasoo qaybgeli waayo. Marka waxa weye waxaa la rabaa in barnaamijkan dowladda wuxuu u yahay priority buu yahay. Marka dhammaan hay-adaha dowladda, barnaamijkan waa barnaamij muhiimad gaara u leh dowladda, wax badana lagu qabtay, howlihiina qaar badan gabagaba noo marayaan, laakiin waxaan rabnaa in la dardargeliyo si howlaha qorshaha dhow mataqaanaa u gaarna hadafkii aan lahayn.
Barnaamijka Isxilqaan oo horey u iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu qorshihiisu ahaa in la dhiso goobaha danta guud, xarumaha taariikhiga ah iyo wadooyinka, kuwaasi oo hormuud u noqday in dib u dayactir lagu sameeyo xarumo dowladeed iyo goobo kale oo taariikhda dalka qeyb muhiima ka ahaa, kuwaasi oo qaarkood hadda maraya heer gabagaba ah. Firdowse Sahal, wararka Dalsan, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka gudoomay Midowga Yurub gawaari isugu jirta dadamisye iyo ambalaas oo ay ugu deeqday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Yariisow ayaa ku gudoomiyey xarunta aqalka hoose, waxaana uu mahadceliyey Midowga Yurub.
Waxaa maanta farxad noo ah howl aan muddo soo wadnay, laga shaqaynayay, inaan maanta soo gebagabaynayno oo aan marayno marxaladdii ugu dambeysay. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u istaagay waxay ahayd shacabkan baahiyihiisa sidii wax looga qaban lahaa, shacabka loogu dhowaan lahaa, islamarkaana bulshada ay u heli lahaayeen adeegyo muhiim u ah. Adeegyadaas waxaan u aragnay adeegan oo loo yaqaano gurmadka degdega ah in magaalada Muqdisho ay baahi gaara u qabto, baahi weyn u qabto, taasna ay keentay in maanta aan soo gabagabaynayno Mashruucan oo dhismo laba degmo aan xarumo gurmad deg dega laga diyaariyey, la dhisay, ee loo dhammaystiray, maantana aad arki doontaan qalabkii ee loogu adeegi lahaa bulshada, ha noqoto gawaaridii gurmadka degdega ahaa, ha noqoto kuwii debdemiska, ambulansyadii iyo debdemiska naftirkoodii oo cillado badan aan ka barannay in oo booyadihii biyaha ka dabawadi lahaa si khasaaraha u yaraato. Labadaas degmo oo bilow noo ah oo maanta qalabkooda lasoo dhammaystiray, islamarkaana 28 gaaraya oo isugu jira takhaatiir, nurses iyo dad khubaro ku ah arrimaha debdemiska loo diyaariyey, loo tababaray, tababarkoodana ay dhammaysteen, maantana u diyaara inay bulshada Muqdisho u adeegaan, adeegyadaas muhiimka ahna u qabtaan. Waxaa jira gabdho nurses ah oo iyagana runtii loo arkay muhiimadda u leedahay arrimahan gurmadka. Waxaa tusaale noogu filneyd 17-kii Oktoobar wixii ka dhacay 2017-kii magaaladan Muqdisho, kadibna ay keentay in dhallinyaradii si volunteer u istaagaan, qof walboo takhtar ah, qof kastoo macallin ah, qof walbana kaalintiisu ka qaatay. Baahidaas weynka loo qabay maanta inaan helno laba xarun oo gurmad deg deg ah magaalada Muqdisho ay yeelato, weliba labada degmo oo 17-kii Oktoobar 2017-kii saameynta ku yeelatay oo ahaa Hodan iyo Wadajir, ay xarun shaqaynayso, qalabaysan, shaqaale tababaran leh, bulshada u adeegaya. Runtii waa mahad Ilaahay, Ilaahaan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Midowga Yurub oo baahideennii iyo qorshaheennii markaan u bandhignay nala qaatay, soona dhoweeyey. Marka aad iyo aada mar kale idinkaga mahad celinaya dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha. Shacabka Muqdishona waa ujeedaan hawshan oo bilowga ah, labadan degmana aan ka bilownayna waa wax bulshadu iska leedahay. Bulshadaa la rabaa inay ilaashadaan, nagala shaqeeyaan sidii aan haddii marxalada nagu dhacaan, Ilaah nooma keene, aan ugu diyaar garowno, bulshadeennana u badbaadsanno. Marka mar kale aad iyo aad kaga mahad celinaa, waa mahadsan.
In ka badan 10 xisbi siyaasadeed ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta xisbiga Ilays, waxaana ay dowladda ugu baaqeen in ay soo dedejiso sharciga doorashooyinka. Waxaa warkan faahfaahinaya waryaheena Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
In ku dhow 10 xisbi siyaasadeed oo maanta ku shiray xarunta xisbiga Ilays ee magaalada Muqdisho ayaa kulankooda kaga munaaqashooday xaaladda siyaasadeed xilligan dalka marayo, qaabka wada shaqaynta hay-adaha iyo xisbiyada iyo xaaladda amniga magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Xisbiyadan ayaa hoosta ka xariiqay in amniga uu yahay mas-uuliyad wadareed loona baahan yahay in qof kasta uu xil iska saaro, waxayna axsaabtan soo jeediyeen in la dedejiyo sharciga doorashooyinka sibay yidhaahdeen uu dalka u galo isbeddel doorasho oo ka duwan kuwii hore. Gabagabada kulanka kadib waxaa hadlay guddoomiyaha xisbiga Ilays, Maxamed Cumar Caymooy.
Maanta ee ay taariikhdu tahay 30-ka bishii Abriil 2019-ka, waxaa shir isugu yimid xarunta xisbiga Ilays guddoomiyayaal xisbi siyaasadeed ee dalka ka jira oo ahaa xisbiyadii kasoo gudbay darajada koowaad ee haystay waraaqadoodii shahaadada aqoonsiga, oo 25 uu ku sheegay inay ka badan yihiin ayaanba u haystay, oo tiradaasi tiro ka badan ah hadduu Allah wadal ogolaado. Waxyaabaha ay ka shireen waxay ahayd arrima danahooda ah iyo danta dalka, wax kale maaha. Waxaa maanta loo fadhiyey waxay ahayd in mar alla markii la yimid shirkani waa shir hor u soo socday ee toddobaadkiiba xarun xisbi lagu qabto, laguna hadlo marxaladda maanta siyaasadda dalka iyo siduu lagu gaari lahaa doorashadii one man one vote ka ahayd. Anaka ka xisbiye ahaan waa in sharciga doorashooyinka la soo dedejiyaa haddii la rabo in ay doorashada sida loogu talagalay ay u dhacdo. Waqti waa la haystaa, way suurageli kartaa si ummadana iyo bulshadana ugu baxdo walaahowgan kuturikuteenka ah ee la leeyahay. Waxaa la doonayaa in dib loo dhigo, waxaa la rabaa in lagu darsado, waxaa la rabaa in saa la yeelo. Xataa Waqti hadduu la gaarana waa lagu dara haddii la yidhahdan tiiba imaanaysa. Hadda waxaa la leeyahay oo hadalhaynta ugu xun ay tahay xataa war programkaas haddii la soo jeediyo xildhibaanadu amay daneeyaan oo dib ku darashada iyo wax noocaas ay daneynayaan ma jirto. Meeshan waxaa loo baahan yahay wixii lagu ballamay horta waa in la fuliyaa hadduu Allah wadolgolaado. Waa in sharciga horta soo baxaa. Sharcigu markuu soo baxo, waqtigii oon loogu talagalay siduu ku qabsoomi lahaa waa in haddana la raadiyaa. Waxaa laga rabaa marka way qabsoomayey saas iyo saas iyo saasayna ku qabsoomeeyey nidaamkii doorashada oo cad in la helo. Ma qabsoomi karto sweygaas iyo saas iyo saasaysan ku qabsoomi karin problemkaas iyo problemkaas ee lasoo hordhigo ummaddii iyo shacabkii iyo golihii shacabka. Laakiinse in wixii laiskala aamusnaado wax suuragal ma aha. Deedka la sugaayo waxay tahay in horta sharcigaasi mar waaxid lasoo dedejiyaa ee xukuumadda ay uu kasoo fulaa, ay soo dejisaa, baarlamaanka soo gudbisaa. Xisbiyada siyaasadeed ee dalka ee halkaani maanta isugu yimid waxa ay danaynayaan waxay tahay in maanta sharcigii lasoo dedejiyo. Waxaa inooga xiran ka xisbiye ahaan shaqooyin tiro badan oo aana dowlad goboleedyadii laftigeeda xarumihii laga furo lahaa, ee dowlad goboleedyada iyo degmooyinkeeda la aadi lahaa.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Madaxweynaha Galmudug ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo, waxaana dowlada federaalka Soomaaliya uu u jeediyey eedeen. Sidaa warkan ay ku eegeysa mar kale Farduuso Sahal.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo maanta dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo kadib safar oo uga yimid magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Markii lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Oshaake magaalada Gaalkacyo, waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarkii uu ku tegay magaalada Nairobi. Xaaf waxa uu sheegay in Galmudug ay taageero amni iyo mid dhaqaale ay ka heshay beesha caalamka kadib kulamo uu kula qaatay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa carabka ku dhiftay in madax ka socota beesha caalamka oo uu kula kulmay Nairobi ay sheegeen inay Galmudug taageero ka siin doonaan dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha.
Marka labaad, waxaan ka imi Nairobi oo aan ku maqnaa muddo 14 beri ah, halkaas oo aan kula kulanay beesha caalamka iyo qeybo ka mid ah iskaashiga dowlad goboleedyada, halkaasoo maaragtay aanu wax badan kala soo kulannay, wax badan oo Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan khuseeyana looga hadlay. Aan rajaynhayo in arrintaasi ay noqoto mid noo midho dhashay, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, dalka dhibaataa ka jirta, hadday tahay mid goboleed iyo mid caama, mid gobolkii Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan, Ilaahay nabad iyo wanaag ha ugu bedelo dhibaatada badan oo haysa, oo ay abaartu ka mid tahay, oo colaaddu ka mid tahay, oo maamul xumadu ka mid tahay. Ilaahay ha ka daweeyo.
Mar uu soo hadal qaaday shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu sheegay in Galmudug ay diyaar u tahay inay shirkaasi ka qayb qaadato.
Waxaan rabnaa in aan u howlgallo saacaddaa laga bilaabo iyo waktigan la joogo sidii aan dalka ummadda Soomaaliyeed u badbaadin lahayn dhammaanteed. Ma aha Galmudug, ma aha Galmudug iyo Puntland, ma aha keliya, waa Soomaaliya oo dhan ayaa badbaado u baahan. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa lagu qabanayaa shir Garoowe maalmaha soo socda. Waxaan rajaynayaa in shirkaas uu noqdo mid miro dhala oo la isku fahmo, oo dadku isku fahmaan, oo Soomaaliya meel looga soo wada jeesto siyaasaddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wax kastoo suurtagala, horumarinteeda, in laga badbaadiyo abaarta iyo wax kasta oo dhibaataha kusoo wajahan in laga badbaadiyo. Haddaan la iskaashan oo dowlad goboleeda iyo dowladda federaalka iskaashan, waxba ma hagaagayaan. Ilaahay ku soo duwo ummadda dariiqa fiican. Ma rabo inaan war badan sii daayo, wixii dambe dib baan ka wada hadli doonaa, laakiin maanta hadalkayga waxaan ku soo koobayaa wixii aan soo aragnay iyo beesha caalamka iyo dowlad goboleeda iyo dowladda federaalka wada kulmi doona hadda. Ilaahay ha ku soo duwo inay wax fiican ku tashadaan Oo dalkooda iyo ummadooda badbaadiya.
Dhinaca kale, waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo uu sheegay in ay dhibaato ku hayso shacabka Soomaaliyeed, sida uu warka u dhigay Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Firdowse Sahal, wararka Dalsan, Muqdisho.
Dowladda federaalka ayaa sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin isbahaysi walba oo ka dhan ah dowladaha Turkiga iyo Qatar. Keenan Cabdiqaadir ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay inay Soomaaliya isbahaysi kasta ama urur goboleed kasta oo ka dhan ah dalalka Qatar iyo Turkiga. Wasiirka oo shalay ka hadlay seminaar lagu qabtay macadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa carabka ku dhuftay inay Soomaaliya kaalin dhexdhexaadnimo ka istaagtay khilaafka dalalka Khaliijka, isagoo sheegay inay waajib tahay inay dalalka kale xushmeeyaan go-aanka Soomaaliya ee madax banaanida go-aankaasi. Wasiir Cawad waxa uu kaloo xusay in xiisadda Khaliijka ay waxyeelo gaarsiisay Soomaaliya sababo la xiriira go-aanka dhexdhexaadka ah ay kaga noqotay khilaafkaasi. Waxa uu intaasi ku daray inay Soomaaliya ahayn sidii hore, islamarkaana wax kasta ay isbedeleen, waa sida hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, wasiirka waxa uu soo hadal qaaday muranka Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadan xuduudbadeedka lagu muransan yahay, waxuuna xusay inay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ loo gudbiyey kiiskaasi, lana sugayo go-aanka ay ka gaarto milkiyadda xuduudbadeedka laysku haysto. Mar sii horeysay, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo inay Qatar kordhisay maalgelinta mashaariicda horumarinta ee Soomaaliya. Dowladda Qatar waxay ka mid tahay dalalka farakutiriska ee taageerada ugu badan siiya dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay maalgeliyaan mashaariicda horumarinta adeegyada halbowlaha u ah mujtamaca. Kanaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan.
Saddex ka mid ah dadkii dilay Axmed Dowle ayaa xukun dil ah lagu xukumay. Wariyahena Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun dila ku riday saddex ruux oo loo haysto dilkii iyo gubiddii Axmed Mukhtaar Saalax Axmed Dowlo, falkaasoo dhacay 20-kii bishii sagaalaad ee sanadkii 2018. Maxkamadda ayaa la horgeeyay toddoba ruux oo ku eedeysan dilka iyo gubidda Axmed Dowlo, waxaana maxkamadda maanta oo Talaada ay xukun dil ah ku riday Xuseen Iidow Maxamed, Asli Axmed Cabdulle iyo Aweys Iidow Maxamed, kuwaas oo dembiyada qayb ka ahaa, sida warbixinta lagu sheegay. Sidoo kale, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay sii daysay afar ruux oo kale oo iyagana ku eedeysnaa inay qayb ka ahaayeen falka dilka ah ee loo geystay Axmed Dowlo 20-kii bishii sagaalaad sanadkii 2018. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Muuse Macalin Maxamed, ayaa sheegay in xukunka uu racfaan uu ka furan yahay oo dadka la xukumay ay racfaan ka qaadan karaan.
Maxkamaddu markay aragtay gabagabada difaaca eedeysanayaasha ee waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta, waxaa maxkamadda u caddaatay: 1, eedeysane Xuseen Iidow Maxamed; 2, Asli Maxamed Cabdulle; 3, Aways Iidow Maxamed, oo lagu soo eedeeyey in ay si toos ah uga qayb qaateen dhacdadaas uu u dhintay marxuum Axmed Dowlo ay mas-uul ka yihiin. Sidoo kale maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah Caasha Iidow Maxamed, Nasteexa Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Deeqow Cali Siyaad ayna soo gudbin xafiiska xeelada guud ee qaranka caddeymihii ku filnaa. Sidaa darteed maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay: 1, Xuseen Iidow Maxamed; 2, Asli Axmed Cabdulle; 3, Aways Iidow Maxamed dil toogasho ah si waafaqsan qodobka 434. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay xorriyaddooda u soo celisay Caasha Iidow Maxamed, Nasteexa Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Deeqow Cali Siyaad. Maxkamaddu waa inuu xiran tahay, xukunkanna racfan ayaa ka furan.
Markii uu dhacay dilka iyo gubaddii Axmed Mukhtaar Saalax Axmed Dowlo oo sabab u noqday arrimo la xiriira heybsooc, kadib markii wiil uu adeer u ahaa uu guursaday gabar ay diris ahaayeen, ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn badan, iyada oo dad badan ay siyaabooyin kala duwan ay kaga falceliyeen arrintaani. Maxamed Ciise Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Burcadbadeed Soomaali ah oo qaar ka mid ah ay dhaawacyo qabaan ayaa waxaa lagu maxkamadeeyey jasiiradda Seychelles, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Maryan Xuseen Jibriil.
Badeed Soomaali oo ay howlgalka ciidamada badda ee Midowga Yurub ee loo yaqaano EU NAVFOR ee bishii Abriil 21-keedii gacanta ku dhigeen ayaa lagu gudbiyey jasiiradda Seychelles ee kaabiga ku heesa badweynta Hindiya. Saddex ka mid ah burcadbadeeda ayaa la sheegay in lagu dhaawacay howlgalkii lagu soo qabanayay, waxaana la dhigay isbitaal ku yaala jasiiradda Seychelles. Wakaalada wararka Seychelles ee lagu magacaabo Seychelles News Agency ayaa sheegtay in saddex ka mid ah shanta qof ee Soomaalida shalay kasoo hor muuqday maxkamadda sare ee dalkaasi. Garsooraha maxkamadda oo lagu magacaabo Lorida waxa ay amartay in eedeysanayaasha lagu sii hayo xabsiga dhexe ilaa bisha soo socota ee May 13-keeda, xilligaasi oo dib loo qaadi doono dacwadooda. Eedeysanayaasha Soomaalida waxa ay maxkamadda ka codsadeen in la siiyo meel ay ku tukadaan muddada ay ku jiraan xabsiga. Sida laga soo xigtay howlgalka ciidamada badda ee EU, waa burcadbadeedaasi. Sida laga soo xigtay howlgalka ciidamada badda ee EU, waxaa burcadbadeedaasi lasoo qabtay bishii Abriil 21-keedii kadib markii ay ku fashilmeen weerar ay ku qafaalan lahaayeen laba doonood oo marayay. Burcadbadeedaasi oo adeegsanayay dooni ay saarnaayeen kalluumeysato u dhalatay dalka Yemen waxa ay weerar kaga geysteen meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya ilaa laba.
Maayarka magaalada Gaarisa ayaa dhalinyarada halkaas ku nool waxa ugu baaqay in ay xirfado yeeshaan. Kanaan Cabdiqaadir mar kale.
Gafanaha ismaamulka Gaarisa Cali Qoran ayaa ku booriyey dhalinyarada in ay bartaan xirfado farsamooyina ay la yimaadaan si ay uga badbaadaan in ay wajahaan shaqo la-aanta sii badanaysa ay dhalinyaradu la kulmaan. Cali Qoran ayaa sheegay in dowladda iyo countiga Gaarisa ay 100 milyan u qoondeysay in la siiyo xarunta tababarada ee Gaarisa si loo sii wado tababarada lagu siinayo dhalinyarada halkaasi. Umulkheyr Haruun oo ah aasaasaha ururka Kesho Alliance ayaa sheegtay inay si adag uga shaqeeyaan sidii meesha looga saari lahaa tabashada u dhexaysa dhalinyarada iyo madaxda sarsare ilaa iyo heer qaran ama ilaa iyo heer county, islamarkaasna labada dhinac ay xiriir fiican u yeeshaan. Dhanka kale, agaasimaha ururka Yeden Samin Kathi ayaa ka hadlay baahida loo qabo dhalinyarada in ay noqdaan kuwo leh mustaqbal fiican, loona baahan yahay inay shaqo-la-aanta iska ilaaliyaan si aysan ugu dhicin falalka dembiyeedyada ah ee ay ka mid tahay xagjirnimada. Gafanaha Gaarisa Cali Qorane ayaa ka hadlay munaasabadda Amuka Program oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Yedan iyo Kesho oo ka howlgala countigaasi. Kenaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Wararka dibadda intaan aadin, xubinteenii cayaaraha iyo Maxamed Deeqalfa.
Waad mahadsantahay. Shalay waxaa la ciyaaray laba kulan oo ka tirsan horyaalada Soomaaliya, Somalia Division One iyo sidoo kale Somali Premier League. Kulamadaas ayaa lagu kala ciyaaray garoomada jaamacadaha iyo sidoo kale garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaan eegi doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray horyaalada dalkeena Soomaaliya. Waxaanu ku bilaabi doonaa horyaalka Somali Premier League kulankii laga ciyaaray. Dekada ayaa guul ka gaartay dhigeeda Jenyo kulan ka tirsanaa horyaalka Somali Premier League. Ciyaartan ayaa ka dhacday garoonka Banaadir Stadium, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Wuxuu kulanka kusoo dhammaaday 4 gool iyo gool oo ay ku adkaadeen Dekada oo ay ku garaaceen Jenyo. Qaybtii hore ee ciyaartan waxaa lagu kala maray gool iyo gool oo ay labada naadi ay ku kala baxeen. Markii la isku soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta ayay kooxda kubadda cagta ee Dekada ay la timid saddex gool, sidaas ayayna Jenyo ay kaga badisay 4 gool iyo gool. Naadiga kubadda cagta ee Dekada waxaa goolashii ay ka kala heshay ciyaartooyda Saabir Sakriye Toofiiq oo laba gool dhaliyay iyo Faysal Xaashi oo gool dhaliyay, halka kooxda kubadda cagta ee LBB Jenyo goolka qori ay ka heshay ciirahan Mahadshiine. Dhanka kale, kulan xiise badan ayaa laga ciyaaray horyaalka heerka labaad ee Somali Division One. Ciyaarta ayaa waxay dhex martay kooxaha kubadda cagta ee Rajo iyo Badbaado. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday 5 gool iyo 3 oo ay ku adkaadeen Rajo Football Club. Nadiga kubadda cagta ee Rajo waxay shanta gool ee ka heshay ciyaartooyga Murxay oo laba gool dhaliyay, Sakariye Garey oo gool dhaliyay, Cabdicasiis oo gool dhaliyay iyo Bashiir oo gool dhaliyay, halka naadiga kubadda cagta ee Badbaado saddexda gool laba ka mid uu dhaliyay Xasan Kaafi, gool kalena Banteeka. Sidaas ayay Rajo 5 gool iyo 3 ay ugu garaacday kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Markaana qaaradda Yurub ayaan eegi doonaa. Tartanka Champions League ayaa caawa dib u bilaaban doona, kaasoo dhex mari doona kooxda kubadda cagta ee Ajax Iyo sidoo kale Tottenham Hotspur. Ciyaarta ugu horeysa waa afardhamaadka lugta koowaad. Ciyaartan ayaa ka dhici doonta guriga Tottenham Hotspur, waana kulan si weyn loo sugayo, iyadoo tartanka Champions League sanadkan uu leeyahay xamaasad gooni ah marka loo eego kooxaha isku aaday tartanka. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Liverpool ayaa habeenka dib ciyaaraya, laakiin kulanka lugta hore waxaa lagu bilaabi doonaa kulanka dhex mari doona kooxaha Tottenham iyo sidoo kale Ajax Amsterdam. Kooxda Tottenham Hotspur ayaa marti qaadi doonta kooxda Ajax ciyaar ka dhici doonta Tottenham Hotspur Stadium. Kulanka waa mid aada u xamaasad badan oo indhaha caalamka oo dhan lagu haya, maadaama kooxahani ay soo reebeen kooxo waaweyn, sidaas ayayna kusoo gaareen afardhamaadka, iyadoo Tottenham ay tartanka ay kasoo ciribtirtay City. Kooxda Ajax ayaa iyadana tartan kasoo ciribtirtay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Kulanka labada naadi ay ciyaarayaan ayaa ah lugta koowaad ee koobka UEFA Champions League. Kooxda guul gaarta ayaana hal lug la sii geli doonta finaalka tartanka. Labada kooxood ayaa doonaya inay finaalka ay gaaraan, xilli Tottenham ay doonaysa markii ugu horeysay inay tigsato finaalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Xubintii ciyaarahana, daawadayaal, waa naga intaa.
Dalka Algeria ayaa waxaa laga dhisay masjidka ugu weyn qaaradda Afrika. Masjidkan cusub ayaa waxaa loogu magacdaray Masjidka Aljaamac ee dalka Algeria, waxaana uu ku fadhiyaa masaafo dhan 400 oo mitir oo isku wareeg ah, waxaana sidoo kale uu leeyahay minaarad ay dhirirkeeda gaarayso 265 mitir. Masjidkan ayaa waxaa laga dhisay caasimada dalka Algeria, waxaana markiiba uu qaadi karaa dad gaaraya 120,000 oo qof, waxaana uu leeyahay dugsi qur-aan, maktabad, goobo lagu cunteeyo, xarun cilmi baaris, iyadoona taariikhda Afrika ay sheegayso inuu yahay masjidka ugu weyn qaaradda Afrika. Sidoo kale waxa uu leeyahay baakin la dhigan karo 7000 oo gawaari. Masjidkan ayaa waxa uu noqonayaa kan ugu weyn qaaradda Afrika. Guud ahaan warkii galabnimo oo aad ka daawaneyseen TV-ga Dalsan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena galabnimo.
Dalsan TV, isha wararka sugan.